Gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carabi Gargaar oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isuduwaha hay'adda barakacyaasha Somaliland ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadkii ku barakacay colaadda koonfurta gobolka Sool, agabkaas oo ka kooban lix shay. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwaha hay'adda barakacyaasha Somaliland, agaasimaha hay'adda CBRS Caydaruus Ibraahim Khaliil iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool. Waxaanay sheegeen in agabkani la gaarsiin doono dadka ku barakacay colaadii dhowaan ka dhacday deegaanada Dhumay iyo Dharkeengeeyo.
Oo ah isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, iguna mas-uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan. Waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay-adda UNHCR, ay usoo wakiilatay hay-adda wadaniga ah ee magaceeda la CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab sideed item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kalo fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan, maxaan kuu sheegaayey, dagaalkani soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.
Karin Xinif iyo hay-adda wadaniga ah ee la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan.
Isagoo ku hadlaya hay-adda wadaniga ah ee CCBRS, ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa, haddii Ilahay idinkada leeyahay, hay'adda UNHCR, madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan, oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay-adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo. Markaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan aad iyo aad u fari lahaa oon ku adkeyn lahaa in alaabtaasi si cadaalada dadkii loo gaadhsiiyo, oo maxay labada reer isdilay waxaa ku dhex jira dadyo kale ku dhex jira oo qabaa'ilaha kale in iyagana haddii Alla ka dhigay gaadho. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa in tiim aan diri doono soo qiimeeya meelaha kale iyadana ay colaaddu aad u saamaysay, insha Allah dalkan aan keenno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha.
Ugu mahad celinayna. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday, waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenkii iyo guddoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkana keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.